Wadaad baa beri inoogu yimid Qatar, nin oo doctor Ciraaqi ahaa oo doctor dadkan oo culumta aad ugu takhasusay ahaa, markii dambena diinta aad u bartay, baa kelimad meel ka jeedinayay. Wuxuu yidhi, berigii ay shuuciga iyo ilxaadka iyo kufriguna soo galay ayaan galay buu yidhi, ilxaad oo mulxid baan noqday buu yidhi, islaamkaan ka tagnay buu yidhi. Ilaan waxaan waa arrin horay oo shuucigii iyo balaayadii Ruushka adduunka ku faafinayay. Marka wuxuu yidhi, bas waxaan iska ahaa buu yidhi, khalaas, mulxid baan iska ahanoo dhalinyaro ah, jaamacadda iska dhigta, waxaa dadka ay sheegsheegayaan aabbayaasha waxa waa dan iyo muraad kama lahayn. Wuxuu yidhi, mar unbaa marka anoo, wuxuu yidhi, webiga meesha ku yaala Ciraaq, ma Dajlay ahayd mise Furaad bay ahayd, garan maayo tuu yidhi, anoo webiga duleydkiisa ama afafkii meesha fadhiya waxaan u fiirsaday buu yidhi, waxyaala yaab aan arkay buu yidhi, oo bahashaan bacuudada, waana nin mutakhasis oo funuuntan iyo waxaan ku takhasusay buu ahaa. Wuxuu yidhi, kaneecada, wa fi lahjatin dhilmaayo kaneecada, fi qiraa'atin baan fi qiraa'atin ukhra lilmaayo, wa fi qiraa'atin kaneeco. Bahashaasaa wuxuu yidhi cajaa'ib bay leedahay. Bahashani wuxuu ku leeyahay markay ilmaha dhalayso, ilmo markay dhalayso, waxay samaysaa doon yar bay samaynaysaa, iyadaa samaynaysa, tasnacu safiina, doon bay samaynaysaa. Doontaa iyadoo oon samaynin ukunteeda kuma ridayso, doontii bay samaynaysaa, ukunteeda waa doon yaroon la arkaynin buu yidhi, ilaa bilmicroscope lagu fiiriya maahayn. Waxay markaasay ukunteedii yay dhex dhigaysaa. Maalintaa ay ukunteeda ay doontaas dusheeda ku hubsato ayay iyaduna dhimanaysaa, ma noolaanayso. Mujarad ay ukuntaa dhasho oo ay doontaas harto, horay ka dhiman. Bahashii yareeda, doontii yareeda intaa la ekayd baa xambaarsan, way dilaacaysaa, waxay noqonaysaa tii, waxay noqonaysaa kaneecay isu bedelaysaa, waa ay duulaysaa. Markay iyaduna weynaato, hadda hooyadeed way dhimatay, umay sheegin, saan yeelna mayna dhihin, doon samee oo ilmahaaga hadhow ku dhalna mayna dhihin, iyaduna sidii unbay samaynaysaa, doontaasay samaynaysaa. Wuxuu yidhi, cilmiyanaan arrintii usoo darsay, meeshii webigii baan nimid, waan baaray, baaritaan tii baan arkay buu yidhi. Adinka waxaa u malaynaysaan buu yidhi in bahashaan in badan sii noosho, wax badan ma sii noola. Intii yaraydii aan meesha aan joogay waxaan arkay buu yidhi, way dhashay, haddana isla markii bay dhimatay, doontii bay saartay, bahashii kaneecadii markii ay kaceen muddo hadday socdeen, kuwii kale yar yaraana markay weynaadeen isla markiiba haddana doontii kale samey. Yaa u sheegay buu yidhi, yaa u sheegay? Bal ilaa haddaan oran lahaa buu yidhi, waalidkeed baa usii sheegtay oo tiri sidaas yeel, saasaan kuu dhalay, saas ogow, adigana hadhow si ilmahaaga u koraan doontaas yar u samee oo biyaha ku dhex noole, saas yaa u sheegay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, laa ilaaha ila Allah. Maalintaasaa islaam iigu horreysay buu yidhi, dhalinyarana haddana maanta waa muxuu noqday, maasha Allah, min kibaar almudaaficiina can iddiin. Ilaahay jala jalaaluhu nicamkiisa iyo barwaaqada insaankaasuu u soo waday oo aayadahaasi u soo socdeen oo insaanka laga sheekeeyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum, Ilaahay waa ka idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin. Hadda akhrajakum, kaafu lkhitaabi yaqacu calaa kulli bni aadama, kan xataa qur'aanka lagu soo dejiyey ee khayru khalqillaahi ahaa, ee aclamu nnaasi ahaa, ee rasuulullaahi ahaa, yashmaluhu hada alkaaf. Kharaja min batni ummihi, wuxuu ka soo baxay laa yaclamu shayan, isagoo waxba ogeyn. Kulluhum, wallahu akhrajakum ya bani aadama min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin, waxba ogeyn baa Ilahay idinka soo saaray caloosha hooyadii. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Kulli shay lacalakum tashkuruun ayaa daba taal. Waxaa lagaa doonayaa shukri, inaad Ilaahay ku mahadiso oo aad u mahadnaqdo ood caabuddo ood ka cabsato ood jeclaato Rabbiga.
Haddana Ilaahay waa soo waday jala jalaaluhu. Aayadahaasay isaga soo daba taxnaayeen. Waa tan aan muraadka aan ka leeyahay, aayad cajaa'ib laa soo dhex gashay. Waa cinda ta'amul bas, markaad u fiirsato waa maxay? Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkin? Way arkaane, miyaynan arkin? Wayna ka fikirin wey. Ila atayri, shimbirkii ama shimbirtii. Atayr huwa tayr, shimbir waa la yaqaan. Musakharaatin xaal uu yahay fii jawi samaa'i, samada jawigeeda mid loo sakhiray. Maa yumsikuhunna, ma celinayo inuu samada ka soo dhaco, ila Allah, ilahay ma ogi. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Haddaba aniga waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaha, waxaa laga hadlayey waa nicamka bani aadamka iyo waxa Ilaahay uu ku galladaystay ee ugu nicmeeyey. Maxaa ka khuseeya marka shimbirtan cirka iska lalaysa? Nicmada ugu jirtaa bani aadamkana maxay tahay? Ilaa aayadihii ka horreeyey oo dhan jacala lakum, sakhara lakum taa soo socotay, tanan baa soo dhex gashay. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Dabadeed anigu waxaan is iraa, amaa loo jeedaa dayr, shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaha? Iyaduna waa dayre, soo shimbir maaha? Xataa de luqada carabiga maxaa la yidhaha? Daa'ira la yidhaha, mogtahay? Daa'ira, daa'ira tii duulaysay waay, mogtahay? Soomaaligana dee waa isku mid un, diyaarad baan nahnaa sooma. Ingiriiskana maxaa la yidhaha? Plane miya? Ma airplane sooma? Ha, maxaa la yidhaha af Ingiriiska? Igu sheega ba, idinkaa yaqaane. Airplane sooma? Dee airku soo hawada maaha? Idan waa dayr, waa shimbir. Marka iyadaa uga awleysan aayadaha nicamka insaanka ka soo sheekeynaya in iyada loo jeedo. Musakharaatin fi jawi samaa la maa yumsikuhuna ila Allah, ilahay unbaa haya bas, ilahay unbaa haya jala jalaaluhu. Marka bahasha shimbirta weyn ee diyaaradda ah ee lagu xambaaraya waxaasoo culaysa, inteena meeshaan fadhida hadda 100 ma ka badannahay? 100 baa nahay soo ma? Taqriiban iska dheh. Diyaaradda qaarkood hadda kuwan waaweyn ay sameeyeen 800 ay qaadaan, 800 oo shaksi oo nin walba kan ugu yar 30 kiilo wato oo culaysa iyo waxa kale ay wadato. Yaa u taskhiiriyey inay hawada marto oo dabadeedna ay saa u xambaaranto oo ay meeshay rabtay ay sidaa ku tagto? Ila Allah. Anigu marka waxaan jasminayaa in Ilaahay uunu xambaarsan yahay diyaaraddaas, walaysa hayru llahi. Amaa aayaddan inay tusinayso taas iyo inay ishaaraynaysa inay ishaaraynaynin, cidna ku qasbi maayo. Laakiin anigu markaan diyaaradda fuulo aayaddaa waa akhristaa. Anigu shakhsiyan adkaartaan ku daraa: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaan adkaartaa iska dhamaysto waxaan akhriyaa: alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun.